Iyo codaynta iyo dadku inay maaragtay isdiiwaan geliyaan. Sidiisa dhaqaaluhu wuxuu ku bulaalaa oo ku yimaadaa markuu nabad helo. Nabadduna waxay ku timaadaa markii cunfigu meesha ka baxo. Qaabka innaga aynu 20kii sano kusoo dhaafnay wuxuu ahaa system lagu soo caanamaalay oo meel lagu soo gaaray, Ilaahay mahadis ha ahaado. Laakiin waxaad moodaa barnaamijka dimuqraadiyadda hadda la qaatay inuu ka salaballaaran yahay systemkii aynu kusoo noolay. Anugu nidaamka hadda jira waxaan ugu mahad celinayaa inayba ku dhiirteen inay dhahaan waaba qaadanaynaa, waayo intaasoo nidaamana soo maray ma suuroobin in la yidhaahdo say u taan u fulinaynaa. Qof gadaal ka bilaabo, qof dhexda ka bilaabo, qof minidkii ugu dambeeya, mid walba ka bilaabo. Haddii marka aan idhaahdo sidee dhaqaalaha u saameyn karaa, dhaqaalaha wuxuu u saameyn karaa practical. Gabadha iga horreysay ee yar tahayd baa ka hadashay. Waxa weeye dadkii noloshoodii baaba ku jiraba. Waxay tihi hadday isu kiin saaran tahay, war annagaa noloshaydu ku jirtaa, hana loo daayo. Waxaa cajiib ah oo u baahan in si fiican loo fiirsho nidaamkii 66-ka ahaa ee muddada aan soo qaadanay. Alxamdulilah, waa ku soo ceeshnay, quruxdaan aan maanta joognaan kusoo gaarnay. Wuxuu yeeshay dhaliishiisa. Waxaa kala sheegtay ummaddii oo dhan. Gabadhii walaashay ee iga horreysay waxay sheegatay inay dulman tahay oo aan gabdhihii wax la siinayn. Siyaasigii wax waayey oo siyaasi kale la siiyey waa dulmaya, bannaankuusu ka sheeganaya. Qabiilkii dhexdiisii odaygii markuu mid qoray, barbaa xagga taagan oo buuqaysa oo maalin walba maaragtay kan oday nooma ahaan leh. Waxaynu u baahannahay inaynu u gudubno inaan idhaahno codkaaga qofkaa ku dooratay baad ku dhibanta, ama waa lagaa batayoo faraskaagii baa gaabiyey, codkaagu intuu shalay ahaa in ka badan baad u baahan tahay. Kala irdhowgan midkii siyaasigaa sheeganayo oo midkii nabadoonka ahaa laga sheeganayo oo ninkii dhallinyarada ahaa sheeganayo oo gabadhii sheeganayso, waxaynu kaga bixi karnaa inaynu qaadanno nidaamka isdiiwaangelinteenna, qaadanno codbixinteenna, galno, qofka aan doonan masiirkeenna aanu dooranno. Taas awooddaadii baa kusoo bandhigta. Waana waxaan qabaa inay tahay jiritaanka Puntland nidaamkiisa inay tahay meesha aan hadda marayno, systemkan kusoo guurnay. Maalin walba waxay noqonaysaa caqabad caqabad gaadhay. Intaa haddaan taa ka iraado arartayda, arrinka aniga hadda halka laygu yeeray ee ahayd dhaqaalahaasay u saameyn karaa. Dhaqaaluhu nabad buu ku baraaraa. Nabaddana marka maantayto aynu nidaamkaan u gudubno oo inoo soo baxaan saddexdii xisbi, dowladdiina noo dhisan tahay, intiina meeshaa joogtaa nin walba xisbi buu maaragtay u shaqo tagayaa. Aniga xogeyn igu magacaaw, aniga kan igu magacaaw. Axsaabtaas dhisantay, xisbiyadaa dhismay, waa dowlad nidaamkeedii oo kaloo dhismay. Nin walba jagadii u hamuumanaa meel buu ka galay. Pressureka hadda dowladda jirta saaran wuu ka yaraan doonaa markaa dimuqraadiya u gata. Annaga dhaqaalaha marka la fiirsho, waxaanu helaynaa maxfal aanu codkayga kusoo gudbino. Waad ogtihiinoo dowladda mar walba dhaliisheeda waxaa sheega qolyaha xisbiyada kale ee mucaaradka ah baa dowladda waxay dhahay sicir barar bay keeneen, mishaarkii bay hoos u dhigeen, canshuurtii bay kor u qaadeen. Masricii aan ku hadli lahayn baa waxa koowaad oo dhaqaalaha iyagu u baahan yahay. Waxaad aragteen durba intii yar tahayd oo ururada laga shaqaynayay, waxa gaadiid la kiraystay, waxa transaction dhacaya. Sida hadda gabadhu sheegaysay maalin dhaweed oo aan booqday meel doorasho ka dhacaysa, dadku waa wada howlan yahay. Dhaqaalihii baa wuxuu u dhaadhacay ilaa tuulooyinkii inuu gaaro. Economically marka way muuqataa. Midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay waddan walba dunida saddexaad aynu ku noolnahay waa la kabaa. Dunida saddexaad aan ku noolnahay waa la kabaa. Dictatoriya ciid ma kabto. Nidaamka axsaabiga waddamadii ku horumaray dhaqaale ahaan waa naga horumareen. Tusaale yar waxaan rabaa inaan idin tuso. Kigaali baa waxaa la geeyaa maalin walba dowladaheena hoose iyo dadkeena dowladda marka la tababarayo. Waa waddan burburkii dhaqaalaha meesha soo maray amateen. Markii nidaamkoodu uu noqday nidaam dimuqraadiga oo horumarsan, waxay noqotay in Africa sambal loo geeyo, la tuso oo la yidhaahdo kaalaya. Dowladda hoose ee Garowe ma aqaan saddex jeer, afar jeer, shan jeer inta la geeyey. Sidaa la adligeed dhaqaalaha iyo dimuqraadigu waa isku xirmayaa, horumarkii iyo powerku waa isku imaanaya. Mar kasta oo nabadi timaado, dhaqaaluhu waa bulaalaya. Nabadi inay timaadana waxaa muhiim ah in cunfiga ka baxo dadka dhexdiisa. Runtii waxaan dhihi karaa su-aal baa hadda halkaa lagu soo qoray inaynu kulligeen ka jawaabna tahay: goorma ayaa Garowe la qabanaya? Anu waxaan qabaa inay berito tahay. Haddaad weydiiseen aniga tayda waa berito. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye bulshadu waa hadashay, dhalintii waa hadashay, odayaashii waa hadleen, dadkii waa hadleen, diyaar inay u yihiinna waa sheegeen. Haddii marka nidaamkii dadka u xil saarnaa iyagu qaab farsamo ay u joogaan inay wax u kala ditaan, Waa wax iyada u taal, laakiin cunfi ah ilow ilow ma aha, ma jirto maanta to. Waxaasi waa in maaragtay maskaxda qofka ay gashaan. Haddaan marka soo gunaanado warkaygii xagga ninkan waa soo dhaqaaqaya hadba, inkastoo aan islaa ninka ugu daaweyn baa tahay oo miiska yimido waqti buu ku siinaya. Axmed Siciid hataa waa ka weynaan malaynaya, dhalinyaradana waa isku tiriyaa. Waxaan kusoo gabagabaysanayaa, dhalinyaroy, waa maalintiinii, waa maalintii aad talada ku gaari lahaydeen 20 jiro, 25 jiro, 30 jiro idinkoo ah. 24kii sane lasoo dhaafay arki jiray doon yaa dowladihii hore ka soo shaqeeyey, yaa magac lahaayo maalin meel soo qabtay, yaa PhD meel ka soo qaatay baan ku jirin. Maanta waxaa la yidhi codkaaga wax ku dooro, ha luminina jaaniska. Ninkii la dhihi jiray Bacadle gabay uu tiriyey oo dhaxal ah wuxuu yidhahdaa, qabiilka markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa, wax jahanabo ka daran qabiil baan arkay buu yidhi. War u gudba, war u gudba maskax furan iyo horumar u gudba. Doorta qofka aad wax bidaysaan berritoo masiirkiina si uga taliyo. Falaa taluumanna ilaa nafsaka. Masricii aad ku cayaari lahaydeen maanta aad haysataan ka faa'iidaysta. Qof waxoogaa yaroo dhegta loo sheegaa waa dhaaftay. Waxaan joognaa positionkii qofku uu dhihi lahaa dantaydu waxay ku jirtaa gabadhaa inaan codka siiyo. Maxaa dhacay? 1 2 3 oo background ay leedahay, 1 2 3 oo aan ka malaynayana waa qaban doontaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu.